Dalladda Nafis Network oo kaashanaysa hay-adda ISF ayaa qalab maqalka iyo muuqaalka xafiisyada u qaybisay ururada xubnaha ka ah dalladaasi ee hoos yimaada. Qalabkaasi oo u sahli doona guud ahaanba ururada ku bahoobay dalladda Nafis Network wada xidhiidhka dalka gudihiisa iyo kan dibaddiisa xilliyada ay ku jiraan shirarka iyo kulamada kala duwan ee lagaga arrinsanayo howlaha shaqo ee xafiisyadaasi. Munaasabad kooban oo loo sameeyey qaybinta qalabkaasi ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey agaasimaha dalladda Nafis Network, Cabdiraxmaan Cismaan Gaas, iyo guddoomiyaha dalladaasi, Khadre Cumar Xasan.
Sharaf bay noo tahay in ururada memberska ka ah ama xubnaha ka ah Nafis Network in aanu wax ku soo celinno oo runtii u dadaalo inay helaan ama qalab ama tababar ama xog ama taageero wixii ay uga baahdaan networkooda. Muddo dheer bay runtii nagu qaadatay, waanu dadaalaynay, waad ogtihiin, iyadoo duruuftaa lagu jiro oo duruuf caalamiya lagu jiro oo runtii global crisis ay adduunyada ka jiraan, ayaanu isnidhi bal ururadii maxaa caqabada haysta? Caqabadii ugu weyneyd ee noo soo baxday waxay ahayd runtii maadaama la yidhi guryaha laga soo shaqeeyo, maadaama la yidhi yaan team badan guri laysugu imanin ama qol laysugu imanin, lana rabo in haddana shaqadii socoto, maxaa fududeyn kara shaqadii? Markaa waxaanu hindisnay waxyaabo runtii kala duwan. Qeyb ayuu ka yahay inaynu maanta idinla wadaagno qalabkan muuqaal aragga ah ee lagu galo shirarka ama xafiiska lagu fududaysto. Waxaa kaloo iyaduna la socday oo qeyb ka ahaa kombiyuutaro iyo internetka packagekoodii oon ugu talagalay iyada laftoodu ururada Danwadaag inay helaan.
Waxaan filayaa inay tababaro badan oo kaloo capacity building oo fundraising iyo organizationskeenu way yara seexdeen, toosa toos toosa ayaa ku jira oo iyagana markaa dadka xafiisyada jooga ee maamulaya waa inay ahaataan dad runtii lexjeclaynaya oo bahalkan ilaalinaya. Kulli Nafis Networkna monitoring badan bay ku samayn doontaa in bahalkii la isticmaalay in laga faa'iidaystay.
Axmed Mire oo ah madaxa hay-adda ISF ee Somaliland ayaa waxaa isna ka waramay doorka uu qalabkani ka qaadan doono wada xidhiidhka hay-adaha kala duwan ee ku bahoobay dalladda Nafis.
Waa ogtihiinoo cudurkan COVID-19 adduunku bedelay, sidii loo shaqayn jiru bedelay, sidii loo noolaan jiru bedelay, waxbarashadii meel aanu nolosha ka taaban ma jirto. Marka waxaan ugu talagalnay inay partnersku aanay ka harin taas oo ay proposalkooda qoran karaan, donorkii aanay xidhiidhkooda ka goyn, meelkii shay lacag lagu sheegaba ay de one clickkaasa ka xigee ay one clicksa ku dhuftaan. Taasaan ugu talagalnay. Horta waxaan rajay doonaa in insha Allah ay wax badan idin tari doonto oo idinka anfacdo.
Maxamed Maxamuud oo ka tirsan saraakiisha hay-adda Taakulo iyo Cabdirasaaq Bashiir oo ka mid ah mas-uuliyiinta Candlelight ayaa iyana ka waramay sida qalabkan uu anfaci doono ururada hoos yimaada daladaasi.
Networka Nafis wuxuu ku nool yahay ama uu ku shaqeeyaa waa kalsoonida iyo sumcadda ururada uu ka kooban yahay. Iyaguna inay sidaa ay uga shaqaynayaan ururada iyo sidaa ay capacity buildingka ugu raadinayaan iyo sidaa ay har iyo habeen ugu taagan yihiin in ururadeennu ay fadhiga ka kacaan, ayagana waa ku bogaadinaynaa.